Kulanti wanaagsan, khiyaarta sharafta iyo karaamada iyo xushmada naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muuqaal aad u kooban ayaan idinkula wadaagayaa arrin muhiim ah oo aan u arko bulshada Soomaaliyeed in aan la wadaagno inay daruuri tahay. Channelkan Brit Somali TV, wixii wanaagsan aanu aragno ma jeclo inaan bulshada Soomaaliyeed ka qarino. Xaasinimada iyo bakhiilku midkoodna ma guulaystaan baa la yidhi. Waxa wanaagsanna waa la isla wadaagaa. Tan iyo intii xanuunkii coronavirus dunida uu qarribay ee 2dii sano ee bandowga lagu jiray, dalkan Ingiriiska iyo caalamka meelo badan oo ka midaba, dadka badankooda waxaa ku dhacay inuu hilib fara badan oo fuulo oo xayr fara badan ay yeeshaan, markaasna ay shalis noqdaan. Dadkaas ayuu odaygu qayb ka ahaa. Waxaana iska ballaaratay intii dhexda ahayd baa iska ballaaratay. Waa taqaanaa odayaasha yararka, hilibku ama raggaba caloosha ayuu ka fuulaa. Dabadeedna waxaan hadda ka hor meel ka akhriya article ka hadlaya xaydhoo ku fuusha iyo xiriirka ka dhexeeya xanuunka macaanka. Xanuunka macaanka ood ogtihiin, xanuuno fara badan ayaa kusoo dhuunta. Adigoo moodaya inaad caato tahay buu mararka qaarkood xataa kugu dhacaya. So articlekaas waxaa ku qornaa ragga calooshoodu haddii ay ballaarato halis inay ugu jiraan type 2 diabetes inuu ku dhaco, qaybta macaanka ee labaad inuu ku dhaco. Marka anigoo taa ka walwalsan, doonayana caafimaadkayga inaan ka shaqeeyo, ogna saaxiibana la dad fara badan oo xanuunka macaanku ku dhacay oo khiyaar ah, qaarkood keliyaha laga miiraa, qaarkood waxa weeye halis waxay ugu jiraan in lugaha qaar lug la gooyo, qaarkood insulin bay ku nool yihiin oo daawo joogta ayay qaataan. Macaan ayaa kusoo dhuunta, indhaha ayuu dhibaato gaarsiiyaa. Waa marka xanuun lagana hortegi karo, Ilaahay baa wax badbaadshay, haddana cadowga weeyaan. Marka rag iyo dumarba meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, anigoon jimicsi samaynin, gym teginin, ordinin oo dhowr dhowr shay oo muhiimad gaara leh ah anigoon samaynin, 97 kiilo ayaan ahaa, haatanna 89 kiilo ayaan ahaa. Halkaas 8 kiilo oo hilib ah ayaan daaqadda kala baxay. Siday ku dhacday ayaan rabaa inaan la wadaago, maxaa yeelay qofku markuu wax tajarubo ku sameeyo, hadduu ku guul daraysto iyo hadduu ka faa'iidaba, inuu bulshada la wadaago si markaas bulshada Soomaaliyeed caafimaadkooda u wanaagsanaado. Caafimaadkaagu waa shay muhiima weeye, inaan waardiyno waa daruuri. So laba shay oo sameeya idiin sheegaya oo muhiim ah iyo few tips oo markaas kuwaas garab siinaya. Number one, waxaa idiin soo bandhigay hadda ka hor apple cider vinegar. Aroortii markuu waagu baryo, anigii quraaradan heshiis baa nahay. Quraaradan waxaa ii weheliyey subax dhaaf baa cabaa tan subaxii hal maanta haddaan tan ku dhufto, apple cider vinegar with a mother organic ah, hore oga hadalnay, videoga halkaan idiin soo saara insha Allahu tacaala. Subaxa kale booskeeda waxaa iigugu jira green juice oo guriga lagu sameeyey, magaca kan maqaayadaha lagu iibiyo oo biyaha laga buuxiyey. So is cucumber iyo ginger, cucumber iyo ginger la isu geeyey iyo a little bit of turmeric. Turmeric waxa weeyaan huruud ama sacfaraan, sacfaraan wax kala yahay, huruud la isku qooshay ayaad cabaysaa. So gudaha ayaad green ka noqonaysaa, if that makes sense, because gudahaagu inuu caafimaad qabo muhiimad weyn baa leedahay. Ilahay caafimaadka noo sahlo. So labadaas waxyaalood waxaa ii dheeraa no bariis, no basto, no hilib, no digaag ama shimbir shiila warkeeda badaa, even kalluun maana cunanin. Bil iyo 10kii cishoo lasoo dhaafay I was living on leaves, caleemo, and it's not jaad, I can tell you. Abukar Cawaale weydii. Caleemo iyo dhir la isku qooshay iyo fruit kala duwan idiin soo bandhigaya. Sample fiican baa idiin soo qaaday oo muhiimadiisa leh. Samplekaasuna wuxuu yahay kan haatan halkan ku jira. I don't know dhinaca ka arki kartaan. There you have it. So this one is M&S Food avocado, feta cheese iyo grain salad. So feta cheese kamaan isticmaalaynin, inkastoo low yahay xagga fatka, laakiin waxaa ku jira broad bean baa ku jira, French beans baa ku jira, avocado ku jirta. Markii horeyso Ingiriiska imadoo avocado aan maqlay, waxaan mooday inay ka wadaan aflagaado. Mar dambaa laiga dhadhacsiyo yar u kaadi. Rocket baa ku jira iyo grain. So grainskas waxa waye lentil waxa la yidhaahdo.
Lentil waxa waye salbuko weeye. Annagu salbukadeena Soomaaliya waxaan naqaanaa in biyo lagu shido, la kariyo, raaxada laga qaado, dhacaankii iyo nuxurkii iyo fitaminadii ay ka dhamaadaan, dabadeedna 5 qaado oo sonkora beerka loo geliyo. You kill the thing already, waa dishay. Tan waa lentil wax yar la boil gareeyey, laakiin still way adag tahay oo markaad rugtid waa dareemaysaa inay weli adag tahay. So fitaminadeedii iyo nuxurkeedii iyo macaankeedii iyo wixii adiga wax ku tari lahaayoo dhan kama aysan dhamaaninin. So intaan oo kale oo guriga lagu sameeyey, sample ay kusoo qaaday kan, intaan oo kale oo guriga lagu sameeyey oo laba xaba ah, no hilib, no basta, no bariis. Na waxaan rabaa inaan tuso six pack malihi, laakiin meeshaan joogay marka haatan loo fiiriyo odayga waa ka duwan yahay. Let's go, I'll show you something. Waayahay, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Okay, so waa isku dhownaa iminka. So waxay haddaan hoos u dhigo, weli hoos u dhigina, raalli ahaada. There we go. Jaakadan haatan aan qabo meeshay haatan joogto ma aysan jooginin, halkaan oo kale ayay joogtay. Sababtuna waxay ahayd halkaan ayaa saas ahayd, 8 kiilo ayaa halkaan saarnayd. Marka kubad yaraan halkaan ku watay, cid ii dhiibtayna aan la garanaynin. So haatan jaakadii arrintii waa degtay, laakiin waxaan rabaa in soo waxaas oo dhan ka muhiimsan waxay tahay surwaalkan haatan aan qabo, and this is the most important bit. Surwaalkan haatan aan qabo markii hore wuu igu dheganaa. Naa waxaa aragtaan intaas haatan halkaas gacanteedu galayso iyo tan labaadba waxa weeye qashinkaa lagu daray. Waxaasu waxa uu ahaayeen bariis, hilib, baasto, fadhi, digaag, shaah wada sonkor ah iyo macmacaan iyo waxyaalo kale. So haatan labadayda gacmood ayaa gelaysa. Markii horena wuxuu ahaa mara igu dhegan. Marka waxaan idiin tusayaa dhinacan, waxaan kaga tusayaa anshaxa iyo khiyaarnimada inaan waatiino odayaalaan nahay, laakiin waxaan rabaa haddana inaa aragtaan oo ogaataan Soomaali baan nahay, tusi taabsi baan lahaa. So surwaalkan intaas ayaa ka maqan, dhinaca kalena waa sidoo kale, obviously. So waxaan isiri walaalaha intaas u sheeg, fadlan culayska iska dhimo. Laba gacmood ayaa gelaya, waa ujeedaan. Markii horena waxay ahayd mara aad iyo aad igugu dhegan. So dhalinyarada dulqaato xer. So adigoon gym teginin, ordinin, exercise samaynin, ayaad waxaad awooddaa inaad culayska iska dhintid. Waan garan karaa dad fara badan oo guryaha jooga kalsooni darre ay hayso, way ku adagtahay inay gymka tagaan, dadka kalaa ku eegaya, mar baad tijaabisay, kanaa tijaabisay, kanaa tijaabisay, waa guul daraysatay. Waxaad is leedahay haddii aadan haddaad isku daydin, mararka qaarkood cabsi waxaa jiri karta ah inaad haddana guul daraysatid. Cabsidaas aad ka baqaysid baa gadaal kuu haysa. Odaygan weyn oo 50-ka sano jira hadduu intaas sameeyey, adigoo iga yar waxaa laga yaabaa inaad ordi kartid, waxaa laga yaabaa inaad socon kartid, waxaa laga yaabaa inaad lugeyn kartid. Anigu intaa waa samayn karaa, laakiin waqtigaa ii diiday. Laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, wax kasta oo aad cuntid, haddii aadan jimicsi kastoo aad samaysid, haddaadan afkaaga waxaad gelinaysa aadan ka adkayn, jimicsigu wax badan kuu tari maayo. Marka inaad 50-50 ka dhigto waa jimicsiga iyo cuntada isku rabod isku dheelitiran. Insha Allahu tacaala sonkor kugu dhici mayso. Haddii xataa sonkor ku dhacday, you can reverse it with diet iyo dhakhtarkaaga taladiisa. Dadaal fara badan hala sameeyo. Waxaan jeclaystan inta idinku soo wadaago 8 kiilo oo hiliba ayaa odayga ka dhacday. Meeshaana ujeedaan, waxaan moodaa in beerka la iga tumay. That means cad iyo caano long time ismaanaan arkinin. Marka laakiin waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Welina wax kale ayaa ii haray haddii Ilaha yidhaahdo, oo meesha hadda 89 aan ka ahay, I'm gonna get to 84 Maybe 81, 82, maybe that's a bit ambitious, but that's where I'm going, insha Allahu tacaala. Intaas waxaa ii dheerayd biyihii iyo wixii Soomaali lagu yaqaanay fruit, Somali fruit waxsana marayna bananas. So insha Allahu tacaala, meeshaad ka cabi lahayd kafey iyo shaah ama chocolate aad ka gadan lahayd ama biscuit aad ka cuni lahayd, try this and you'll be fine, trust me. Intaasaan jeclaystay inaan la wadaago walaalahay oo anigu aanan qarsanin. Xaydha ha la shiilo, xubnaha xadgudbay ha la xanibo, caafimaadkana ha lagu dadaalo. Soomaali diida ceeb xaydhana.